Bismillahi raxmaan raxiim. Maanto ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso waxaan ku suganahay deegaanka Ceelbardaale ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaanu saakay kormeer iyo indheendheen ugu nimaadnay dadweynaha ku nool deegaankan Ceelbardaale oo runtii ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Guddiga deegaanka iyo odayaasha iyo sida ay bulshadu isku diiwaangelisana runtii waa uga mahad celinaynaa, sababtoo ah xaqooda dastuuriga ayay guteen. Waa waxay xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan. Dadkana waxaan ku baaqayaa inta isdiiwaan gelisay maahane inta kale inay isdiiwaan geliyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa anugu hadda Ceelbardaale oo ka tirsan degmada Jariiban. Waxaan maantay taariikhdu waa 6dii bisha saddexaad. Waxaa ka socota diiwaangelin aad xawli u leh oo nidaamka loo guuray oo hadda Puntland marayso oo ah qof iyo cod, one vote one man, kaas loo guuray baa lagu jiraa. Diiwaangelin xooggan baa ka socota. Alxamdulillah, si fiican baa dadku isu diiwaangelinayaan. Caqabada badan way iska jiri karaan oo dadku dad hore ugu bislaa ma ahan. Wacyigelino iyo culays badan iyo wax waa baalka way jirayeen, laakiin intaa kadib waxay maraysaa 100% baa la odhan karaa sida loo shaqaynayo, sida wax u socdaan. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in qof kasta oo muwaadin ah oo reer Puntland uu codkiisa ku doorta masiirkiisa iyo cidda hogaamin doonta heer gobol, heer degmo ilaa heer madaxweyne. Saasaan rajayn doonaa. Dowladda Puntland waxaan leenahay oo gaadhay hadda nasiibka u yeelatay inay dadka gaarsiiso qof iyo cod, qof walba codkiisa inuu wax ku doorto, cidduu raba ku doorto, masiirkiisa dantiisa kaga hadlo. Aad baan uga mahad celinaynaa qorshaha ayna soo gaarsiisay oo aanu ka faa'iidaysanayno miro dhalkiisa. Waan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan oo ugu hufan oo ugu musuqa yar inaan u gaarno oo loo ilaaliyey. Aad baan uga rajaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waa taariikh dahabi ah oo ay gaadhay dowladda hadda joogta ah. Maxaa yeelay waxaan ka horraysay wakhti dheer oo soo qaatay ilaa dee afar madaxweyne oo kale oo aan weli la gaarin. Marka waxaan leenahay waa horumar la gaaray maantay in qof walba oo bulshada ka mid ah oo dabeecado dhaqamo kala duwan haysta, oo ah mid xoola raaca, mid magaalo jooga, mid miyi jooga, nooc walbaba leh, culummo leh, inay u soo istaagaan inay codbixinta u dareeraan si ay aayahooda iyo masiirkooda codkooda ugu badbaadiyaan iyo dalkooda. Marka aad baan uga mahad celinayna dowladda gaartay. Wallaahi haddii caqabadaha wax waa baalka loon jiray, caqabada way iska jireen. Caqabadaha ugu adagoo kale waxay ahaayeen dadku uma diyaarsanayn barnaamijkan, wacyigelinay rabeen culus, inay soo gaaraan bila ka hor bay ahayd, ma gaarin. Sidaa darteed wax waa baalka oran jirayeen waxay u arkayeen dadku in dana kale iyo wax waa baalka oran jiray ama aan ka leenahay ama cidna adeegsanayso. Waxa weeye markaan wacyigelinayno oo aadayno miyiga u aadayno oo magaalada kula kulmayno, cido kale inayna adeegsanayaan oo macni dana kale aan ka leenahay bay u arkayeen. Sidaa darteed waxay nagu oranayeen: "Waa maxay codbixintu? Yaan codka siinaynaa? Waayo qof kala dooranaya? Ma idinkaa naga raba? Ma kuwo kalaa? Maya, waa heer Puntland oo dhan baa idinka rabtaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isdiiwaan gelisaan si aad ugu codaysaan masiirka ummadda reer Puntland aad qaybta ka tihiin ka deegaan ahaan." Marka caqabadaha ugu adagoo naga hor imaanaya waxay ahayd dadku ma fahansanayn arrintan, dad kuma baraarugsanayn, arrinay filayeen ma ahayn. Inkastoo dee sanadkii hore degmooyin reer Puntland ay arrintaani ka dhacday oo dee cid walba ay dhegaysanaysay oo si fiican weliba uga hirgashay. Marka waxaan u soo qaadanaynaa tusaale sida Ufayn, meesha la yidhaahdo Qardho, meesha la yidhaahdo Ayl oo kale, codayntii ka dhacday weeye tani oo lagu guulaystay. Dabcan taasaa hadda degmooyinkeena soo gaadhay iyo gobolka aan joogno. Sidaa darteed taa unbay la xariidhaaye, saasoo kale aad una codayn doontaanin, waanaad arki doontaanin madaxda reer Puntland oo sida madaxweynaha la muwaadin codkaagaan rabaa waad arki doontaan baan kuli, waana dhegaysateen bay la tahay hadda ka hor. Marka intaasaanu dadka waxa waaye dhab ugu wacyigelinay oo ay nagu aqbaleen, sidaasay nagu.
Waan soo dhaweynaynay, waan soo dhaweynaynaa diiwaangelinta doorashada dowladda Puntland ay samaysay dowladdan uu maanta madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waanan qorshe aad u wanaagsan oo muddo la sugahayey in laga baxo qaabkii qabiilka ah oo loo baxo doorasho one cod ah iyo hal vote ah. Waana waxa adduunka ka jira ee dadku masiirkiisa iyo rabitaankiisa ay ku soo saartaan madaxda xukumaysa ee maamulaysa.
Dadku aad buu oogu baahnaa, waana la sugahayey. Dadkana dowlad iyo doorasho ma aqoonin. Siday dowladda Soomaaliya u burburtay, qabiil unbaa dadku uu wax ku waxaysan jiray. Hadda waa horumar, waa dimuqraadiyad, waa dowladnimo run ah oo la gaaray. Runtiina shacabku aad waa isdiiwaangeliyey, kaarkiina waan qaatay, waraaqdii waan qaatay, waan isdiiwaangeliyey, aad baana u soo dhowaynaynaa.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdiqafaar Faarax Xasan. Waa isdiiwaan geliyey. Wixii kaloo arrin ahaa dee guddoomiyaha degmada Cabdishakuur baa ka hadlay. Waa runtii way jirtaa dadka wax dhiyana dad xoolo dhaqataa, dadku dad xoolo dhaqataa doorashada kuma baraarugsana. Laftigan waxaan ka mid ahaa dadkii markii hore oo guddoomiyaha u yimid hadalka ama dacwada ka qobay oo aan ahaa oo lahaa doorashadu maxay tahay, see u dhacayaan, awal waxaan ma socon jirin baan ahaa, ma garata. Balse laakiin hadda waxaan u arkaa guul Puntland u soo hoyatay inay tahay.
Wallahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Maxamuud Yuusuf, xoolo dhaqatadaan ka mid ahay, Barbardaalaan joogaa hadda. Maxaa kale? Haa, waa isdiiwaan geliyey. Haa, godad baan iska diiwaan geliyey. Maasha Allah.
Maxaa filaysaa?
Siciid Cabdullaahi Deni in la doorto.